Shaqo adag ayaa laga hayaa maktabadda qaranka ee ka soconayso shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka. Dhallinyarada xoogaga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si weyn isugu soo agaasimay ayaa ka howlgalay maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka oo kaabiga isku haya.
Barnaamijka Isxilqaan ee oo madaxweynuhu guddoomiyey in lagu dhiso hay'adihii qaranku lahaa. Isxilqaan wuxuu daba joogaa mashruuc iskaa wax qabsa lo odhan jiray. Iskaa wax u qabsa wuxuu ku yimid ha ku tiirsanaan macaawino ajnabi iyo deeq shisheeye ee adigu iskaa wax u qabso.
Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa sheegay in xoogaga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ka qaybgalka dibudhiska dalka.
Maanta inay nagala soo qayb galeen oo ay halkan maaragtay goobjoog ka ahaayeen xoogaga waddaniyiinta, waa dhallinyaro rag iyo maaragtay dumarba isugu jira, firfircoon. Shaqadii maanta aan qabanayna waxa ay ka koobnayd dhowr arrimood. Shaqada culayskeeda waxaan ka qabannay maktabaddaan ka qabannay xoogaga waddaniyiinta, bacdamaa ay tiradooda aad u badneed, qaarna waxaan uga faa'iidaysanay inay maaragtay madxafka qaranka ay ka shaqeeyaan. Aniga ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadii aan halkan joognay ee aan shaqadan wadnay, isuduwaha Isxilqaan Maryan iyo Ismaaciil oo xubin Isxilqaan ah iyo agaasimaha maktabadda Shiil inay ma aragtay har iyo habeen ay nagu soo dhoweynayeen meeshan, shaqadana ay si fiican noogu socotay.
Shaqada kadibna waxaa si weyn ugu mahad celiyey dhallinyarada xoogaga muwaadiniinta Soomaaliyeed agaasimaha maktabadda qaranka Maxamed Axmed Shiil.
Xoogagga waddaniyiinta gobolka Banaadir, shaqadii maanta laydin diray ma qabateen? Ma qabateen? Si sharaf lamu qabateen? Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada xooggaleed qabateen, dalkiinna aad u shaqaynaysaan. Anoo ku hadlaya maktabadda qaranka, wasaaradda iyo tiimka Isxilqaan oo dhanba, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyihiisa, agaasinka ma garanaysaa bilicinta soo celinta gobolka Banaadir iyo agaasinka Isxilqaan, intaba anoo ku hadlaya dhammaantiin aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kalena shaqaalaha wasaaradda dastuurka ayaa ka howlgalaya madxafka qarankaoo laga wado shaqada dib loogu dayactirayo madxafka. Wejigii saddexaad ee hay-adaha dowladda ayaa ku sii dhow gebagabo, iyadoo ay hadhsan yihiin dhowr wasaaradood ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, warfaafinta, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, soona gaadhi doona goobaha ay ka soconayso shaqada isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.